Xaaskii hore madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee Ivana ayaa Isniintii ku kaftantay in ay tahay marwada koowaad ee dalka Maraykanka, maadaama ay ahayd xaaskii ugu horreysay ee Trump. Melania Trump oo ah marwada koowaad ee dhabta ayaanay arrintaasi farxad gelinin. Waraysi ay warbaahinta ABC barnaamijkiisa Good Morning America la yeeshay Ivana Trump ayay ku sheegtay in inkastoo ay haysato telefoon toos ah oo ay aqalka Maraykanka ee Cad kula hadasho, ay haddana isku dayeyso in aanay aad u wicin ninkeedii hore. Maxaa yeelay, bay tidhi, ma doonayo inaan keeno wax hinaasaa ama wax la mid ah, maxaa yeelay waxaan ahay marwadii u horreysay ee Trump, waxaan ahay marwada koowaad, waa sax. Afhayeenka Melania Trump, Stephen Grisham, ayaa hadalkan ugu yeedhay in uu yahay mid lagu raadinayo in lagu soo jiito indhaha shacabka. Grisham ayaa sheegtay in marwada koowaad ay jeceshahay in ay ku noolaato Washington DC, sharafna ay u tahay doorka ay u yeelatay in ay noqoto marwada koowaad ee dalka Maraykanka, iyadoo sheegtay in Melania ay qorsheynayso in darajadeeda iyo doorkeeda ay u adeegsato in ay ku caawiso carruurta, laakiin aanay ku iibin buugaag. Ma cadda in madaxweyne Donald Trump uu ka warqabay xaaladdan. Wuxuu maalintii Isniinta ciyaarayay ciyaar golof ah oo uu la yeeshay senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Madaxweyne Trump ayaa guursaday Ivana Trump sannadkii 1977-kii, waxaana ay kala tegeen sannadkii 1992-kii. Waxay isku dhaleen saddex carruur ah oo kale ah Donald Trump-ka yar, Ivanka iyo Eric. Ivana Trump ayaa hadda wada buuggeeda cusub ee ay uga hadlayso korinta ilmaha Trump ee la yidhaahdo Raising Trump. Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.